Waxaa maantana soo gaaray oo noo yimid saraakiishii loogu talagalay aagga hore ee loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanka Galmudug iyo suldaanka ayaa nooga yimid aagga hore. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno, haddii Alla idmo, ciidanka meesha fadhiya oo tirsigoodu yahay 200 oo ciidan ah oo loogu talagalay in loo qaado aagga hore, deegaanada cadowgu haysta la rabo in lagu xoreeyo. Degmada Godinlabe fayska hore waxay uga qayb galaysaa, haddii Alla idmo, ciidankan aad u jeeddaanoo meesha fadhiya oo tirsigooduna yahay 200 oo.
Maanta waxaad u jeeddaan oo indhihiinna ugu jeeddaan in dadkii iyo deegaanadii aad ka soo jeeddeen la dhacayo, dadkii la laynayo, hantidii la gubayo, ceelashii la aasayo, hooyooyinkii la qafaalayo, gabdhihii la qafaalayo, qof loo aaba yeelayaa inaysan jirin. Dadka waxaa samaynayaa markii hore beenay dadka u sheegi jireen, dad taargadahaan wadannaa, wax gaar ahaan diinaan wadnaa, shareecaan wax ku dhaxayna. Sharaqadii iyo waxay sheegaayeen salkoodii waa aragteen. Waxaa kaloo waajib naga saaran yahay dadka maatada oo la qaxinaayo oo ceesha laga duugayo oo la baabi'inayo, xoolahooda la dhacayo, la qafaalayo, yaana yay sugayaanoo intaanaan ahayn inay difaacaan. Ilaahayaa waajib nooga dhigay inaan inta xooggale ay dadkaa difaacdo. Waxaan ka rajaynaynaa inaad si sharaf leh u gudataan waajibkiinna, talayaashiinna aad la shaqaydaan, magac diineed iyo mid dadnimada aad soo hoydaan oo nimankaas khawaarijta oo dadka iyo deegaanka iyo diinta ku soo duulay oo awal la moodayey inay wax u dambeeyaan, hadda se la ogaado salkooda inay tahay wax aan waxba reebayn haba.
Laga bilaabo badda Xarar Dheere ilaa intii ka dhaxayda Mareer Gur, intaas ka dhaxayda oo jiiddaas ku aadan, dadkii joogay oo reer Xaaji Saleebaanaha xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii waa la wata. Waxaa laga gubay adeegii bulshadu ku nooleed, waa ceesha, waa ateenooyinka waxna lagu kala gato oo aan nololi ka dambayno, wax shilin soo qaata aan la arag. $100 oo qajajafa ninkiisla wax uga gadanaya male.
In laguu sheegaa raggii ka dhidhiyaa horta ahayde. Marka waa ku mahadsantihiin gurmadkaas koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagu waxaan ka nimid jiidda hore dagaalka. Horta dadkii reer Xaaji oo deegaamadan inta hore dhammaantood difaac hore jira. Aniga suldaanku waxaana loo soo idmaday inaan reer Godin Labe ciidanka kala soo wareegin. Saasaan jiidda hore ugu nimid. Saraakiishii aan kaga wadnaa fariin, ayagaa noo soo idmaday inaan la soo wareegno, maadaama guddoomiyaha iyo xildhibaanka yidhahdaan ciidan aad u tiro badan oo aad u hubaysan ayaa jooga oo u baahan inay wax ka dulleeyaan dulliga meeshaan jooga, waxna ka kiciyaan barkadahooda iyo ceelashooda iyo waxay qabsadeen iyo waxay dhaceen inay la soo furtaan.
Arrinku meesha u maray waa meel xasaasiya, walaalayaal. Naf dambena ma jirto. Cadowguna sida aad dareemaysaan, ragga nooga aqoonta badan saraakiisha markii hadlahaya waxay yidhahdeen waa niman haddii alla kula qasab baa lagu dagaalgelinahayaa, in yaroo NGO haysato weeye. Sidaas daraaddeed mid la mid ah in reer Xaaji Saleebaan si gaara loo taargarsado oo ceesha laga gubo oo isgaarsiinta laga gubo oo la qaxiyo oo Itoobiya ay qax ku galaan. Ayada ruuxooda waxaa aaminsanahay 80% in annagana lagu soo qaatay, qandaraasna lagu soo qaatay. Balaayo bixinaysa ma naqaan, waa ogaan doonaa, lakiin ciddii bixinaysee ha la qaxiyo, waa qaadan weyn.